Saacado kadib in isbitaal Digfeer oo aan ku sugannahay hoolkii meydka hoolihiisii ay socdaan, in markii ay soo dhammaato hoolihii janaasada aan u gelbin doono gurigeedii ama hooygeedii oona lagu aasi doono deegaanka Jaziira. Halka waxaa ku sugan dhammaan eheladii Luul Cabdilcasiis, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo nagala qaybgelaya aaska walaasha Luul Cabdilcasiis. Waxaan u sheegaynaa bulshada weli waqti yaraa ka harsan salaada janaasada oo aan kula tukanayno isbitaal Digfeer. Qof kastoo ka soo gaari kara wuu naga soo gaari karaa oo weli laguma tukan salaada janaasada. Waxaan rajaynaynaa markii salaada janaasada lagula tukado kadib, sida guddiga qabanqaabada eeba u diyaariyeen baabuuro badan oo yaala degmada Kaxda dadka ka soo bixi doona iyo deegaanada ku dhow. Sidaas si la mida waxaan baabuur ku diyaarinay isgoyska korontada oo iyaguna ay taagan yihiin baabuur badan oo ka qaadi lahaa halkaasi dadka aadi doona janaasada labaadna kula dukan doona deegaanka Jaziira. Marka la soo dhawaada leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Dabcan sida halkan ka muuqata baajkan waxaa kugu qoran aaska marxuumad Luul, marka guddi aad ka mid ah?
Dabcan guddigaa ka mid ahay, in badanna dadkii hoolaha ololaha cadaaladoonka Luul Cabdilcasiis qayb ka ah ayaan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale. Maanta in Luul la aasana dabcan waxay ku timid cadaaladii wejiga koowaad aan helnay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mowqifkeennii ahaa ilaa la geeyo dambiilaha in ololihii hoolihii maaragtay cadaalad raadinta aan wadi doonno. Maantana alxamdulilah ay ku soo beegmatay Luul qof khayraysan inay tahay. Waxaa daliilkugu ah waxay maanta oo Jimco ayaa la aasayaa. Waxay kulansatay maalmo badan oo nasiib leh. Ummadda Soomaaliyeedna waan kaga mahad celinaynaa dareenka iyo sida ay nagala qayb qaadanayaan in maantay markii ugu dambeysay oo ah inaan aasno oo gurigeedii saxdaa aan geyno inay nagala qayb qaataan. Soona dhawaa. Guddiga brotokoolka waan isqaybinay baabuurta qaybaha kala gedisan ee degmada Kaxda iyo degmada Wadajir iyo Dharkinley, dadka isgoyska korontada isugu imaanayo intaba guddigii waa u diyaarinay. Guddigu waxay wataan aqoonsiyadaasay wataan. Waxaana ka codsanaynaa guud ahaan inta aan janaasada tukanayno, inta gawaarida isbitaal Digfeer ka baxayo, in aan wada dhegaysano tala soo jeedinta guddiga. Qof kasta oo maanta ka soo qayb galay aaska Luul Cabdilcasiisna wuu wax maaragtay meel looga tegi doono ma jiro. Baabuurta waa u diyaar. Soona dhawaadaa leeyahay.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga iyo idaacadda Shabeelle. Waxaanu si toos ah halkan aan idinkaga soo tabinaynaa salaada janaasada ilaa dabcan aaska oo ka dhici doona deegaanka Jasiira, halkaas oo loo qorsheeyey sida ay noo sheegeen guddiga qabanqaabada aaska marxuumad Luul Cabdicasiis in marxuumadda lagu aasi doono deegaanka ay ka soo jeedana uu yahay. Ehelada ayaa halkan ku sugan, asxaabtii shaqada ayaa ku sugan, dadka ayaa hadda loogu baaqayaa in qaybta masaajidka ee isbitaal Digfeer ay tagaan si halkaas meydka marxuumadda loo geeyo oo salaada janaasada loogu dukado. Baabuur aad u ah ayaa halkan taagan oo dadweynaha loogu diyaariyey. Sida uu hadda aad maqlayseen xubnaha guddiga mid ka mid a aaska wuxuu sheegay in meelo kalena ay jiraan baabuur lagu diyaariyey.
Baabuurta waxaa lagu diyaariyey cisbitaalka iyo isgoyska oo korontada oo Madiina iyo Kaxda, saddex meel waay.
Haye, dadkay ka soo kala qaadayaan?
Dadkay ka soo kala qaadayaan insha Allahu tacaala.
Haye, waaya, marka Jasiira lagu aasaya?
Jasiira lagu aasaya maanta, gurigeeda rasmiga ah maanta la geynayo insha Allahu tacaala.
Maxkamadda gobolka Banaadir markii maalin dhoweyta ay xukuntay marxuumadda, ehelada Sayid Cali waxay sheegeen inaysan cadaalad ahayn oo ay isku kalsoonayn, maxkamadaha kalena ay u wareegayaan si wiilkooda cadaalad uu ugu hela. Arrintaas ka
Ehelka Sayid Cali markaan ka hadlo, gabadhan ogaalaa loo gubay marka horeba. Ehelkiisa xataa way la og yihiin gubidda la gubay. Intaas cadaalad waxaan raadinaynay bil cadaalad raadinaynay. Cadaaladdan Ilaahay agtiisa ay jirtaa laga helaa. Marka cadaaladda maanta ay iyagu ay u doodayaan.
Waxaa loo baahnaa wiilkooda inuu gabadhan dilay ee uu gubay iyagoo og inay maanta gacantooda ay gacantayna ay soo geliyaan ama aan cafin.
Maanta aaska mayna kala qayb galayaan ehelada?
Maya.
Sayid Cali.
Maya, maya, ma nagala qayb galayaan.
Meydka ayaa dabcan hadda lasoo saari doonaa. Meydka ayaa lasoo saari doonaa. Haye, haye, banaanka nageeye. Haye, haye, nakena, nakena. Haye, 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 haye. Xaggaa tegina, xaggaa. Meydka ayaa hadda loo qaadi doonaa. Ambalaas waa dhaqaaq.
Midayna kale soo gelaysa.
Ya, mideedi kale. Meyd kale wada miyaa kan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Madluul. Allah u naxariisto marxuumadda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma wax maqashiin oo wareegtiin maxaa?
Meydka ayaa hadda ambalaasta la saari rabaa. Allah u naxariisto marxuum Madluul.
Lagula tukanaya inaad bes bixisaan isku dayaysaa insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warbaahinta loo baneeyo, annaga gadaal u degno. Warbaahinta loo baneeyo, horteeda ha laga leexdo. Warbaahinta loo baneeyo, maamooyin gadaal u sigta, idinkan gadaal u sigta. Inta kale masjidka ha istaagno, warbaahinta loo dhaafo. Inta ha ismaqalno, ha ismaqalno, inta ha loo daayo intayda kale.
Wadaa u baahan tahay.
Meydka ayaa hadda lasoo saari rabaa. Runtii daawadayaal, culays iyo ciriiri badan ayaa halkan ka jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydkan meydka maxaa haysta? Maa lasoo saaro meydka? Maxaa
Meydka meesha lagu dhaqo wax yar ay dheheen.
Meydad badan ayaa meesha qaybta meydka ee isbitaalka yaalla. Allah u naxariisto dhammaan. Waa maalin Jimcaha, dadka Soomaaliyeed Allah u naxariisto ee dhintay.
Laga amar qaatay insha Allahu. Dhammaan waxaan leenahay mas'uulka qaabishan meydka soo bixitaankiisa ha soo dhawaado. Dhalinyaradii usoo qaadi lahayd, dhalinyaradii soo insha Allahu
Meydka ayaa daawadayaal la soo saari rabaa hadda.
Ku wareejinaynaa, ha lagu xushmeeyo, ha lagu taageero insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan waxaan codsanaynaa gabdhaha gabdhuhu dib ha u yartageen, saxaafaduna dib ha u tagta halkooda, ha ka maartay, ha ka duubteen. Waa mahadsantihiin.
Meydka ayaa lasoo saari rabaa daawadayaal, sida aad arki doontaan.
Janaasada lagu tukanayaa waxaa u imaanay ajir inaa janaasa ku tukana u imaanay. Intaan warbaahin ahayn ha aadaan janaasada, ha aadaan, diyaar waayo janaasada agteeda loo soo socdaa.
Dadka ayaa la farayaa in ay aadaan qaybta masaajidka si halkaasi ay ugu tukadaan janaasada. Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis, muddo ayay ku jirtay. Allah u naxariisto Luul. Meydka maxaa loo soo saari laaya?
Waa la diyaarinaya meydka.
Diyaarinayaa miya?
Media jaanis loo siiyo inay duubtaan. Media soo hormarinaha, media ka dabamara, media jaanis loo siiyo inay duubtaan, media ayaa la qasin. Marka dhexda aan ka baxno adeer yaa.
Meydka waa la soo saari rabaa mar dhow, mar dhow ayaa meydka la soo saari rabaa.
Media jaanis la siiyo inay wax duubtaan.
Haye.
Yarkan gadaal gadaal u shaqada media jaanis la siiyo.
Sida aad arki doontaan, marxuumadda meydkeeda ayaa lasoo saarayaa oo lagu qaadi rabaa ambalaastan. Waxaa la geynayaa qaybta masaajidka ee salaada janaasada lagula tukan doono hadduu Allah oo ogolaado. Kadibna waxaa loo qaadi doonaa deegaanka Jasiira. Boqolaalka dadweyne ee halkan ku sugan waxaa loo diyaariyey gaadiid. Gaadiidka qaar waxaa lagu diyaariyey isbitaalka Digfeer, qaar waxaa lagu diyaariyey korontada, qaarna sida guddiga qabanqaabada aaska ay sheegeen waxaa lagu diyaariyey Kaxda, halkaas oo iyaguna dad fara badan ay ka soo bixi doonaan si ay uga qayb galaan aaska marxuumad Luul Cabdicasiis oo meydkeeda in muddo ah talaagada isbitaalka Digfeer uu ku jiray. Ugu dambayntii maantay ayaa dhinaceeda dhulka la dhigi doonaa. Ugu dambayn maanta ayaa la rasmiga ahaa. Allah u naxariisto Luul. Waxa ay ka tagtay lix caruur ah oo ay saygeedii hore oo ka geeriyooday ay u dhashay. Waxaa sidoo kale caloosheeda ku jiray cunug 6 bilood ah, sida dabcan ehelada iyo dadkao dhan ay sheegayeen, kaas oo ay u waday Sayid Cali oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Daawadayaal, meydka halkan ayaa laga soo saari doonaa, ambalaasta ayaana lagu qaadayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhammaan waxaan wargelinaynaa dadka shacabka inay masaajidka iska
Waqtigi waa la gaaray, mayd kalena waan soo bixin rabaa in jidka in la furaan rabnaa. Jidkaan ha loo furo, jidkaan ha loo furo, mayd kale la soo wadaayo.
Ayaa lasoo hal mar xagga aan galo.
Xaafadda dhinacaas ku wadata hal mar. Waxaad samaynaysaa teena hore u bixi, taa kalea soo gelaysa, meyd kalea la bixinayaa. Sidaasaa rabnaa inaan isu kala hagnay, aan gacan isisiina. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan, Ilaahay haynoo dhibdhaamo. Marka ambalaas kalea soo gelaysa, meyd kalea isagana la bixinayaa. Aanu wada ducayna insha Allahu. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariistaan leenahay. Intii islaam iyo intii mu'miniin dhimatay oo dhan aynu u furro waddada, aanu furro waddada, aanu furro.
Badan ayaa halkan yaala, meydad badan ayaa qaybta meydka ku jira. Daawadayaal, inna lilaahi wa inna. Meydad badan ayaa ku jira qaybta meydka ee isbitaal Digfeer. Hadda intaan taagnayn marxuumad Luul ka hor ilaa saddex meyd ah halkan waa laga saarayaa, dadkaas oo dhammaantood siyaabo kala duwan ugu dhintay magaalada Muqdisho.
Fadlan ambalaasta kale ha soo gasho, ambalaasta kale ha soo gasho. Aaway ha la baneeyo, jaamkaan ka saaro, jaamkaan ka saaro, aan ku kaalmayno. Ambalaasta dirawal, ambalaastan ama meesha laga saaro meydkan hadda yaala, ambalaasta qaadinagaa soo gasho. Fadlan ambalaasan haddii uu meydka hadda yaala hadduu diyaarkaa soo galo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto daawadayaal dhammaan dadka halkan meydkooda masaaka laga qaadayo ee loo wado guryahoodii rasmiga ahaa. Waxaa ka mid ah walaasheen Luul Cabdicasiis oo meydkeeda in muddo tallaagad uu ku jiray. Runtii hadalhayn iyo saamayn bulshadaba ay ka taagneed muddooyinkii ugu dambeysay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ugu dambeyntii saakay ayaa gurigeeda rasmiga ahaa ee loo qaadi doonaa marxuumad Luul Cabdicasiis. Masaajidka waxaa hadda sida ii muuqata aad ku sugan boqolaal boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo u taagan marka la soo saaro in ay ku tukadaan salaada janaasada. Walaalkiisee tahay sooma fahamti?
Jazaakum Allahu khayr. Meydkan hadda la soo bixinayo dadkiisuna ha siyaariyeen, dadkiisuna ha siyaariyeen. Meydkan hadda la soo bixinayo dadkiisuna ha siyaariyeen. Dadka kale janaasada kale gabadha usugu yimidna ha tageen masaajidka, ha tageen iyo barxadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Meydad badan, meydad badan ayaa ku sugan, meydad badan ayaa halkan laga qaadayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meyd ayaa hadda sida aad u jeedaan la saaraya ambalaasta. Marxuumkan waxaa la sheegay in Cabdullaahi lagu magacaabo. Si Rasmiga ahaa mid kale ayaa isagana ku xiga. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laba meyd ah ayaa hadda laga saarayaa qaybta meydadka. Allah u naxariisto, waa maalin jimcaha dadkan, Allah u naxariisto. Meydka maxaa loo soo saari waayey?
Maya, waa la soo saari doonaa adeer. Jazaakum Allahu alkhayr. Waa wax yar, meyd kalaa ka horreeya, waa la soo saaraya adeer. Maya, maya.
Waa imaan kartaa, soo gal, soo gal.
Hadduu kani baxay, soo gal, soo gal insha Allah. Soo dhawee. Maya, iska soo dhawaad, ha soo dhawaad, ha isna soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawow.
Hal mar xagga bal aan fiirina. Adeerkan wuxuu ka mid yahay qolada hadda qabanqaabada runtii ugu weyno. Meydka uu dahay, maxaa loo soo saari waayey?
Adeer, waa mahadsantihiin. Meydku ma daahin baa la odhan karaa. Waa Soomaali oo dhan baa maaragtay u diyaar garoobaysa janaasadiisa. Meelo dhaadheer bay ummadda Soomaaliyeed ka imanaysaa. Ilaahay ciidankiis wakhtiga saacadda Ilaahay ugu talagalay in qabrigiisa la geeyo buuna tegi doonaa, waana lagu tukan doonaa insha Allahu. Jazaakum Allahu alkhayr. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda warbaahinta iyo Soomaaliya oo dhan.
Ehelada Sayid Cali ma ka soo qayb galeen aaska?
Ehelada Sayid Cali way kasoo, ma sheegi karaa arrintaas. Soomaalida meesha taagan inay ka mid yihiin baanan filayaa, marka taa ma sixi karaa adeer. Waa mahadsantihiin.
Ayaa Allah ku fuday hawshaada wado.
Wadada hala furo, meydad kalaa lasoo wadaa. Weli anna waa dhimanaanay, meydad kalaa lasoo wadaa, jidka hala furo.
Inaan ka soo baxno labadana.
Gaariga ambalaasta loo furo wadada, saxaafadda ha ka hor wareegto, saxaafadda ha ka hor wareegto, wadada hala furo, dhalinyaro wadada ha furto. Meydad kalaa naga horeeyo, ambalaastan inay hore u baxdaan rajaynaynaa, loo sheegaalo.
Baabuurta lagu dejiyaa.
Meydka nool, meydad kalaa ka soo horeeyo, meydka ha joojiyaan kaamirada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Badan ayaa laga saarayaa halkan. Goordhow ayaana meydka Luul uu ku xigaa oo lasoo saari doonaa insha Allah. Markii lagu tukadana waxaa loo deegaanka Jasiira, halkaas oo la qorsheeyey in lagu aaso marxuumadda, maadaama deegaanka ay ka soo jeedo uu yahay. Allah u naxariisto. Allah u naxariisto. Meydkeedi miya? Meydkeedi miya? Hadda waan soo bixinaa. Hadda ayaa la soo saari doonaa. Hadda ayaa meydkeeda la soo saari doonaa.
Dadkeena Soomaaliyeed oo dhan waxaan sheegaynaa cadaaladda maanta saas u dhacday in mataqaanaa aad loo qiimeeyo. Qiimeyntaasna waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan cadaaladda u soo dhaweynaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guul u soo hoytay weeyaan Soomaaliya, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Meydkaasna ha noqdo kii mataqaanaa Jannat Alfirdows aan la geeyo ha noqoto. Luul, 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 cadaaladna ha u horseeto Soomaaliya oo dhan.
Hadda ayaa la soo saari rabaa, hadda ayaa meydka la soo saari rabaa.
Dadka wax duubanayana oo mataqaanaa media ay ka mid waa u duubtaan, waa mahadsantihiin. Nidaamka isla hagaajino, dhexdan aan ka baxno, dhexda aan ka baxno. Ambulance gadaal gadaal usoo qaad waxyar. Marka saxaafadda waxyar dib ha u degaan si meydkii jaanis loogu helo in la qaado. Dhexda markuu soo baxo yaa lasoo xoomin. Meydka markii lasoo bixiyo yaa lasoo xoomin. Aan ixtiraamna meydka mataqaanaa.